Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij aan uga hadlaya tahriibayaasha Soomaaliya iyo magafe, dadkaas magafayaasha gacanta u galay. Waxaa ila wadaagay wiil aan adeer u ahay oo magafe gacanta u galay, wiilkaas oo 6 bilood magafe haystay. Xogtii wiilkaas uu siiyey ayaan ila wadaagaya. Waxaan u malaynayaa waana wax ka bedelan waxa Soomaalidu ay ka fahamsan tahay tahriibayaasha Soomaalida ee sida la ogyahay Soomaaliya ka yimaada, Libiya ku dhammaada, qaarkoodna badda ku dhintaan, qaarna sii gudbaan, qaarna magafuhu dilo, iyo waxa magafa ka dhexeeya.
Okay. Ma is maqlaa? Waxaa ka soo jeedaa Jigjiga, soo ma?
Jigjigaan kasoo jeedaa, xeryaha Liibiyaan ku jirnaa. Gabadha lacagta laga soo bixi meesha ku Jigjiga.
Jigjiga.
Boorama.
Boorama. Okay. Ama waa inay wada xiran yahay. Gabadhina wataa. Ey. Magacaaga muxuu ah?
Ayaan weeyaan.
Ayaan.
Lacagta ii soo bixi, waxaa ku sugaysa xeraha Liibiya.
Adigana gabadha kalena kula jirtaa.
Waxaan ku suganahay xeraha Liibiya. Marka inanta lacagta laga soo bixiyo waxaa
Boorama. Muqdisho. Jabuuti.
Jigjigaan, Jabuutan ka imaanay, lacagtaan soo diray.
Okay. Kada adiguna?
Aniga Hargeysa kasoo jeedaa, meeshan beyl baa ka dhacaya, hablaha lacagta laga soo bixinaya.
Hargeysa, Hargeysa.
Soo ma?
Wajaale, lacagta inta kasoo bixiya.
Ninka adagana lacagtiisa uu bixiyey.
Hargeysa, Hargeysa.
Imsaad bixisay?
13,500.
13,500. Ninka lagu ka furan yahay waad aragtaan.
Laascaanood baan kasoo jeedaa.
Laascaanood.
Jigjigaan kasoo jeedaa.
Nimadaa kalena Ethiopian weeyaan. Eritrean iyo Ethiopian.
Magacayga Mustafa, waxaa kasoo jeedaa Muqdisho.
Muqdisho.
Hablaha lacagta laga soo bixiyo Liibiya la joogaayo, meeshu waa halis.
Rag baa shaki kaga jira.
Waa Liibiya meeshu.
Liibiya waa Liibiya, lacag soo bixiyay.
Hablaha lacagta soo bixinaya.
Kusoo dhawaada Danguud Media Network, mudanay marweyn. Haddaan barnaamijkan sii guda galo, wuxuu ii sheegay wiilkan aan adeerka u ahay oo ka soo tahriibay magaalada Muqdisho, dhulka soo maray, Addis Ababa yimid, ka soo tegay Addis Ababa, Baxardaar yimid, ka soo tegey xuduudda Suudaan, ka soo gudbay Suudaan yimid, gacanta u soo galay magafe, 6 bilood oo haystay. Wuxuu ii sheegay tiro badan oo dadkii la socda ka mida inay dhinteen, inta badanna ay gacanta magafaha ku baxeen oo la dilay, jirdil loo dilay oo dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan dib inkugu celiyo waxa aan ka barta wiilkaas oo runtii ka bedelan waxa aan aaminsanaay in qofka Soomaaliga ah iyo xiriirka magafaha ka dhexeeya uusan sidaan ahayn. Wuxuu ii sheegay lacag aad u yarow haystay markuu ka imaanayay magaalada Muqdisho. Xiriirka waxaa u sameeyey niman magafaha la shaqeeya. Magafayaashu marka waxay joogaan Muqdisho, Garowe, Hargeysa, Jigjiga, dabcan Kenya, Addis Ababa ayay joogaan.
Waa magafayaasha isku xiran ee dadka Soomaalida inta badan lacagaha ka qaata. Magafayaashaas waa Soomaali, ilaa Addis Ababa kuwa jooga waa Soomaali. Waxa dadka Soomaalida ku xiran oo lacagaha ka aruurinaya oo Soomaalida soo gacan gelinaya oo dee maaragtay qofka Soomaaliga kalifaya daruuftaas oo dhex gelayana waa Soomaali. Maxaa dhaca marka? Horta haddaad u malayso magafe inuu ilmaha Soomaalida ay tahriibayaasha Soomaalida jidka ka aruursado, waad qaldantaa. Magafaha iyo Soomaalidu way is ogyihiin, is ogaashayna ku soo dhoofaan intooda badan. Waxay ku heshiiyaan, iska dhaadhacsiiyaan dhallinyarada soo dhoofaya xiriirka magafahana ay dabcan isla fahmaan. Haddii faamilkii way dhoofi waayeen, kasoo qabo hooyaday lacag ma haysato, aabbahay lacag, laakiin abtiyaashay baa lacag haysta, adeeryaalkay baa lacag haysta, ciddeenu kaash ma haysato, laakiin dhul bay gaday kartaa. Dhulkan inay ii gadaan way diideen. Adeeryaalkay iyo abtiyaashayaa dibadda jira inay dhoofiyaan waa diideen, sababtoo ah Yurub waa kasoo qaylinaya, Maraykanka waa kasoo qaylinaya, meeshan meel la imaan kara maahanay leeyihin. Laakiin sax ma ahane, waa lay dhoofi karaa, waana lay xisdaya. Dadkii markay intaas isu sheegaan, magafaha waxay iska wuxuu ka dhadhacsiiyaa haddiiba ciddaadu ay dhul haysato, dhulka lacagtiisuna ay 30,000 gaarayso, haddii adeeryaalka abtiyaasha ay lacag heli karaan, haddii xaaladdu xumaato ay kugu furdaamiyaan, inta kale annagaa dabarayna, iska soo bax. Waxay sameeyaan marka kiisi soo daberi kara oo ta lacag soo qaata soo dabera oo ku imaan kara Addis Ababa, isagaa is soo dabera. Qofkii aan si soo daberi karin lacagay ugu diraan meesha uu joogo. Ma garanayo sababta ay damaanadda ay ku helayaan qofkan inuu lacag haysto ama uu hadhow lacag bixin karo. Qofkaas markuu Addis Ababa yimaado, nin Somalilandera oo Soomaalida waqooyi ka mida ayaa guri uu degan yahay lagu soo hagaajiyaa. Xiriirkaasna ayaga ahay tiim dhan meesha jooga weeyaan. Qofku markuu yimaado ayagu isu soo dhiibaa guri u kiraysan ama laba guri ama ha ka badnaadeen. Kulleyba wiilkan hadda adeerkan wuxuu iga sheekeeyey guri u kiraysanaa la geeyey, gurigii baa lagu xareeyey. Wuxuu dhahay saacaddaas laga bilaabo wax lacaga iguma socon, wax qarasha iguma socon, wax culaysana maba dareemin anugu. Lacagta waa bariga koonfuray lacagta u kala tuurayeen. Haddaan jaakad ha la ii gaday waa la ii gadayey, haddaan kaba ha la ii gaday waa la ii gadayey. Cuntada kama aanaan fikeraynin, magaalo aad kama aanaan fikeraynin intaan gurigaas joogin Addis Ababa. Kabacdi Addis Ababa diyaarada laga soo qaatay. Diyaaradda Addis Ababa laga soo qaatay, yani waad dareemi kartaa cunug Soomaaliya oo aan baasaboor lahayn sabab uu diyaarad Addis Ababa uga soo raaco oo gobolka Axmaarada ku yimaado waa qariib. Laakiin waa time isku xiran weeyaan, waa team tuuga ah oo burcad ahoo maaragtay isku xiran oy u sahlan tahay inay waxaasoo dhan sameeyaan. Diyaarada lagu soo aruushaa, Baxardaara laga soo dejiyaa. Baxardaar markii laga soo dejiyo, isla markii airportka waa laga soo wadaa, baabuuraa lagu soo qaadaa, gurigaa la keenaa. Waxaasoo dhan waa la faraxsan yahay, waa la qoslayaa, dad baashaalaya oo rixlo ku jira, yani holiday ku jira camal ay dhaqmaya. Ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka ah oo ay soo tahriibiyaan, waa lasoo wadaa, baabuura lagu soo qaadaa, webigaa la keenaa, webiga Niil oo u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Webigaas markii la keeno ayaa waxaa loo soo gacan geliyaa Suudaanta. Marka magafuu marka xadka Suudaanta ayuu joogaa ciidankiisa, waa nin awood badan. Wuxuu ii sheegay nin Cabdalla la yidhaahdo oo Sacuudiyaan ah oo laakiin Suudaanta ku shaqaysta, oo ugu yaraan 30 baabuur oo technica haysta, 20 baabuur ka badan oo baabuurta qaaliga haysta oo raaxada ah. In fact boqolaal ugu yira, laakiin aniga intaas ka soo qabanay ayaa la wareegaba. Dadkii Soomaalida ahi waa la keenaa. Waxay u imaanayaan marka dad meelo ku kala xirxiran, qaarkood ay katiinaysan yihiin, qaarkood daruufo haysato, qaarkood la garaacayo, qaarkood xanuunsan yihiin. Markaas ayaa waagu ku baryaa. Waxaa lagu yidhaahdaa marka qofkan aad u jeediin waa qof lacagti bixin waaye oo been noo sheegay. Maxaa dhacda marka? Wuxuu ii sheegay in Maalin kasta ay dil ku qoran yihiin, maalin Ilaahay keeno inay dil ku qoran yihiin. Waxaa jira nin Etoobiyaana iyo nin Suudaaniya iyo nin Liibiyaana. Ninka Liibiyaanka, saddexda qofoodoo dilka ugu culus, ninka Liibiyaankaahu waa ninka markuu asbuuci hal maroo wax dilaa, maalintuu u gacan qaadana qofaa dhinta, laasim qofaa dhimanaya, wuu ku bururaa qofka, waxbana kama. Qaarkood wuu xabadu ku dhiftaa, qaarkood madaxu ka bajiyaa, qofka si uu dilaa. Maalinta uu ninkaas dilka ku qoran yahay waa la ogyahay qof baa dhimanaya. Wuxuu yidhi marka dadka aan la dilahood u jeedid ama la gubayood u jeedid ama la garaacayo, inta badan fiidiyoyaalka waa laga duubaa, waxaana ka duubaya iyadoon wax dhiba aysan qabin, qaab ciddii loogu diro fariin ayaa loo diraa, fariin ayaa la sameeyaa. Dabcan qaarkood waa la xanuujinaya, qaarkood waa la sifaa loo dilaya, laakiin ujeedku waxa weeyaan waa la isla ogyahay in ciddii loo diro fiidiyow xanuun badan oo wax alla wixii la heli karo qofkan lagu furto. Waxay ka mid tahay qorshaha ay magafaha iyo dadkan heshiiska ku yihiin. Qofkii markii fiidiyow loo diro, waxaan arkay fiidiyow ayagoo qoslaya oo laga duubayo oo qaarkood isdil ismaaragtay is oysiinayaan oo ay leeyihiin Allah waa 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 waray, laakiin markii kaamaradu dhaaftay ay qoslayaan lagu soo celinaya, laakiin kaasma aysan dirin. Marka kuwaan laydiin soo dirayna waxaa jira dadka hadhow way ooyi doonaan, dadkan waa la garaaci doonaa, qaarkood waa la dili doonaa, laakiin marka hore ayagoo qaqaawan oo la garaacayo oo ooynaya oo filim jilayay soo diraan. Waxaan ujeedkaygu marka yahay, been kama sheegi karo, beenna ma ahan dhibaatada dadkan lagu hayo inay tahay dhibaato aad u fog oo qaarkood naftooda ay waayeen. Wuxuu sheegay 19 qofood inay ku yimideen, sideed ka midana ay ku yani ay noolaadeen, intii kale ay dil loo dilay, gacan lagu dilay. Qofka marka la dilana wuxuu yidhi waa la qaadaa, saxaraha meydkiisa la geeyaa, 50 kilomitir, 30 kilomitir ayaa lagu tuuraa, duugidba uma baahnaba, gabar iyo wiilal intaba. Kuwaas waa kuwa marka Suudaan. Kuwo kaleoo laga qaado marka waxaa jira usii gudba Suudaan, Libiya usii gudba, oo dabcan magafahaas weynka agmar oo asagana nuuc kale ku gudba, Liibiyay tagaan, markaasaa si kale la yeela ayagana. Kuwan marka Libiya jooga, Suudaan jooga, kuwa la garaacayo waa kuwa been sheegay oo aaminsanaayay in adeerkood ama abtigood dhul uu lahay loo soo gadi doono. Abtigii marka wuxuu leeyahay cunugan anugu dhul u gadi maayo, ama waxaa laga yaabaa ciddiiba inay dhulba gadinba. Markii lacag laga waayo, qarash ugu yaraan $4,000 lagu soo qarash gareeyo lagu leeyahay, waa la dilaa. Si loo garaacayo oo fiideo loo dirayo oo loo garaacayo ayaa nafta laga qaada, kabacdina qashinkiisa qashinka lagu tuuraa. Kii lacag haystana ciddiisaa furata. Ilmaha marka waxaan leeyahay fariintan meesha inaan ka diraan rabato, wiilkan aan adeerku aan ila wadaag, wuxuu yidhi muuqaalkiis dadaata waad ka naxaysaa sida loo jir dilay, Ilaah baa ka soo fakiyey. Horta number one, gabar yahay, wiil yahow, ma ogid inaad badbaadayso, ma ogid inaad dhul lagu gadayo, ma ogid in faamilkaadi ama adeerayaalka ama abtiyaasha ay dhulku gadayaan, ma ogid in lacagtaas dad dibad jira ay kuu soo dirayaan. 15,000, 20,000 wax fudud maaha. Ha ku tajribaynin naftaada, haka yani tijaabaha uga dhigin in lagu damqanayo. Waxay la mid tahay adigoo isku tuuray webi yaxaas ka buuxo, wax wax dilaahu ka buuxaan, bahaladu ka buuxaan, oo aaminsan inaad ku badbaadaysid haddii aad busto yar isku dabooshid. Maya, waad qaldantaa. Ma hubtid waxa dadkaadu kuu samay doonaan, ma hubtid markii dadkaadu go'aan gaaraan in nafa kugu gaarayso. Naftaada ha soo qarribin. Dadka Soomaalida ee og ee Hargeysa jooga, ee Xamar jooga, ee Gorowa jooga, ee soo Jigjiga jooga, ee meelaha kala duwan Nairobi jooga, ee bahallada ahee dadka cunaya oo aad laga yaaba inaad taqaaniin oo qaraabe in la yihiin, si unbaad isku og tihiin, dadkaas dadka ka qabta oo sheegoo fashila. Waxaan idiin sheegayaa in weli uu jiro line isku xiran oo Xamar ama Hargeysa ama ka imaanaya Soomaaliya oo dhan ka imaanaya, Addis Ababa soo mara, qaarkoodna ay Soomaaliya ka soo dhoofaan oo toos Masar u yimaadeen. Weli waxaa samaysan line isku xiran oo Masar, magaalada maaragtay Qaahira ayaa laga qaadaa. Dabcan eerboorro yaryar oo waxaan umalaynaa oo koona ah laga qaadaa.
Ama terminaalo gaar ah laga qaadaa, waxaana la geeyaa Alexandria oo Masar ka mida, siday ii sheegeen. Markaasna doonma ayaa lagu daadgureeyaa. Qaarkood Libiya ku dhammaadaan ayaga laftoodu, qaarkood Griiga loo diraa, qaarkood meelo kalea loo sii diraa, laakiin tahriibkii waa sii socdaa. Boqolaal iyo boqolaal Soomaaliya ayaa sidaas ku imaanayso Masar soo gaarta, oo magafo Masar jooga iyo magafo Addis Ababa jooga iyo magafo maaragtay meelo kale jooga isku xiran yihiin. War dadkan ilaashta, dhalinyaro yahay. Waxaan idiin sheegayaa, qof jeebkiis wax ku jira, go'aan qofeed oo adigu aadan lahayn bahal afka ha uga gelin, ha dhimanin, ha naf weynin. Waalidiinto, waxaad ogaateen ilmahan baxaya iyo magafa waa is og yihiin, ayagoo og in magafa ay gacanta u gelayaan, ayagoo og in la jirdili doono, ayagoo og in cidahoodii fiideogan xanuunka badan loo dirayo, ayay magafa gacanta u galaan. Wayse og yihiin, wayna wada hadlaan. Ayagii magafe gug soo degaan, guri uu leeyahay ku soo degaan, gaadiid uu leeyahay soo raacaan, ayagaa u yimaada. Waana sababta loo kala celila'yahay magafe iyo tahriibayaasha. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarugto waxa aan ka hadlayo. War naftiina ilaashta. Magafe naxariisii meel samaynayo. Haddaad 100 ahaydeen ee 30 inka dhimato, sax ma ahne 30 qofood oo saaxiibada ood u jeedaysay meelay ku dhimatay, adigoo og aad ka jawaab bixi weyso oo mid kale uu soo baxo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, dhallinyaradeenna way dhammaanayaan, lacagtii Soomaalida dadkana way dhammaanaysaa. Qofaan waxba awood, hadda wiilkaan adeerkaan u ahay, hooyadiis waxba ma awoodo, aabbihiis waxba ma awoodo. Wuxuu ku tashanayay niman kale oo abtiyaal iyo ehel kaloo ka fog fog inay go'aan qaataan markii xanuunka lagu hayo ay arkaan. Dabcan uma suurtagelin, Ilaahay baa ka soo badbaadiyey, sidii uu rabana wax ma noqon. Laakiin waxaan leeyahay ha lagu baraarugo dhibaatada dhalinyarada Soomaaliya haysata, ha lagu baraarugo xanuunka. Waxaa la yidhaahdaa brain drain, in dhallinyarateenii maskaxdoodii ay iyo muruqoodii iyo waxtarkoodii oo baddan Mediterraneanka ku dhammaanayo, magafe inay gacanta u gelayaan, boqolaal Soomaaliya inay saxaraha meydkooda aragti maalinta laga soo qaadayo, gabdho xiirxiiran oo madaxii laga xiriyo, si loo kufsanayo, loo dilayay, loo halaagayay, dee maaragtay dhib iyo tacaddi kasoo daalay, maalinkas muuqaal iska soo duubayaan. Waxay ka cararayaan dadkan waa xanuunka waddanka ka jira, rajo la'aanta iyo nolol xumada ka jirta. Dadka hadda inta badan tahriibaya waxay ka yimaadeen Puntland iyo Somaliland. Koonfurta kuweedii waxaad u malaysaa inay hore u baaba'een. Dadka tahriibaya oo aan hadda Masar ku arkana waxa weeyaan dad waxbarasho wax soo barto, jaamacad ka soo baxo, lacag ugu soo qarash gareeyay. Si dadkan lagu celi lahaa laga fekero. Ha la iska kaashto hay'adaha amniga Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar, ha la iska kaashto sidii magafayaashaas loo qaban lahay, ummaddana looga badbaadi lahaa. Intaas baan anigu awoodaa inaan la wadaago, intaas baan karaa. Waxaan rajeynaya inaad kuwaana qaadataan. Waxaan rajeynaya inay nolol badbaadiso. Ujeedka aan ka leeyahane waa in naf Soomaaliyeed badbaado, dhaqaalaha Soomaaliyeed badbaadaan, dhiigga Soomaaliyeed badbaado. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.